Oo clipkiisa inta soo qaata ku jees jeesaya, laakiin xaqiiqadu sida aa wax moodaysiin maahan. Arrinkuna waa ka fogyaha meesha aad wax ka fiirinaysiin. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Naasir Xige xabsiyuu ku jiraa. Weliba wuxuu ku xidhan yahay, waxaa haysta ciidamada ugu awoodda badan waddanka Kenya, kuwooda argixisa la dagaalanka ama wax baaritaanka sameeya, waxbaara ayuu gacanta ugu jiraa. Taasna anaa idiin soo xaqiijiyo, jaraa'idyadoodaadaa qoraya. Horta taas dhabdhaha. Waxaan kaloo baaritaan ku sameeyey ninkan in lala socday markuu Australia ka soo baxay Johannesburg, Koonfur Africa, OR Tambo International ayuu transit ku ahaa. Kadibna wuxuu usoo gudbay Jomo Kenyatta airportka. Waxaa ku sugayey ciidamo. Garoonka saa markuu uga soo degaba waa la xiray. Markii la xiray kadib waxaa loo sheega howlaha lagu haysto. Dowladda Kenya sidoo kale waxay jaraa'idiyadooda ku soo qortay in loo haysta ninkan lunsasho hanti, lunsasho hanti. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa igu soo gaarayay ninkan in dacwooyin badan laga furay. Dacwooyinkaas waxaa qaybo ka mida la ii sheegay in ay yihiin blackmailing ama inuu gabdho sheeganaya inuu sawiro iyo muuqaalo qarsoon ka duubay oo ka cabanaya inay ka gudbiyeen kiisas ayaa la sheegay. Waa waxay dadku sheegeen. Warkaasu war macnaha ma ahan bannaanka yaalla. Ninka aniga nin saaxiibkeeya waaye, ninaan isku fiican nahay, ismaqli jirnuuna ahaa. Hase ahaatee wixii jiro xaqiiqaa ama laysla dhex marayo dadka inaan u gudbinaahu mararka qaar nagama leexinayso saaxiibtinimadu. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna qaybo ka mida waxay ninkaa ku riixeen fuusta ah inuu lunsaday hanti dadweyne ama mashaariic ama budget gacanta u soo galay asaga. Sidoo kale waxaa jirta Soomaaliya markaad joogtid oo aad sheegatid inaad nin qadeeyo tahay, dad waxaa jira arrimahaaga la socsoconaya. Tusaale yar haddaan inii dhigo, yar la dhahayo "Hi guys", inaad taqaaniinaan u malaynaa, ciyaalka xaafadda oo clipkiisa dhala iska tuurta oo yidhaa meel kasta 2000 uga soo kacay. Maqaayad xitaa waxaa la gelayaa alaabta taallaba aysan 2000 ahayn, markaasuu wuxuu ku leeyahay 2000 uga soo dhexbaxay. Fiiri ninka odaga, hadda ka hor 2 bilood uu xirnaa, hooyadiisna waxay ka dhex oynaysa TikTok. You know why? Dhibkaas dhan maxaa u keenay? Waxaa u keenay "Hi guys, maqaayadan 2000 uga kacay." Labada kun oo maqaayadda looga kacaayo waa inaan ogaanaa rabna. Rag waxaa jira golongolay oo qori iyo boosh u wata $200. Ninkaasaa ku arkaa kan aan baarow leeyahay. Horta Al-Shabaabka ii dambeeya midkaan haguu lacagta ka keenay? Ma dad keliyahooda gadaaba? Anaaba waaye u taagan yahay lacagtan, anaaba waaye. Xaggaa ka keenta horta? Waa lagu warsaa, macnaha korontaa lagugu qabaa, xitaa meeshaad ka keentaa lagu weydiiyaa, jeegadaa laga adeera wallahi billahi taala lacag mayst aa lagaa keena. Africa markaad joogtid, weliba East Africa, ha sheegin hantida aa haysatid, ha sheegin, la dhuumo waxaaga, qabagal inkaar wax kugu dhacdo. Annagu free kama kacno. Dhalinyartan waxaan ka laanaa wixiina yarkaa qarsada oo juuqlaay beledkiina ku jooga. Ma kari karno anugu maalin kasta free ma qori karno, awood ma hayno. Micnihii Africa lacagaa ka shaqaysa, baleenaa ka shaqeeya, fuustooyin waaweyn haddii lagu riixo waa lagaa qadaynaya, taadaa lagula yeelanaya, taada midda adigu aad leedahay aa lagula yeelanaya. Waxaa lagu leeyahay in lagu daaya ma rabtaa? Xisaabtan haaf ka samar asad adoo raalliyaad baxee. War aniga mar le leyrta isiyaad leedahay, qaata waxaa rabtiina leyrta naqaskaa lagugu xidhaaniyo cadhaa kugu dhacee 3 maalin gudaheed injir daday ku socotaa laga dhexda lagaa dhigaya salgule noo war ha xisaabtan xaggaad ka keenta? War meelaa ka keena miyaan aqaan. Xisaabtan si fududay igu soo gasho, waa iska baashaalaya aniga, jawiyaan ku jira, yaan dulmiyaani. Hadda ninkan waxaad aragtin maalin iyo leyl dad TikToka u fadhiyo caynaya oo ku dheganoo xiiqsan. Weliba weligaa maaragta walal asagoo ninkaa live fadhiyo qof ku dhoqaysanaya? Waa maya. Dhuunqoysaa lagu ogyahay, shaafta iyo qaniiyaa la rabaa in la kaco. Ree dadku marka waa dhowr nuuc. Qolo waxaa lagu shaxaadaa karbaash, kuwa waxaa lagu shaxaadaa warheedhe saaxiib laandheeraysanida, warniyo adiga dhan madaxweyne aba u egta karaa, waxbaa kaa iftiimay. Ma fahansana marka qaabkii qolooyina marka iska soo fadhiisanayo ninka inay shaxaadaanay rabaan oo waxay leeyihiin nacallaa ku dhalay, ey dhala waaye, tuug waay. Maxaa lagaa xadaa walaal? Tuug waay adiga qoraye. Maxaad adigu ninkani maxoolaad u dhiibat? Ma bangiyaad u dhiibat? Dadka dhanu dowladdan waa wada juuxaystaan, qabbaa la wada galaa, diyaarado xitaa bareefadiyaahay leeyihiin qaarkood, war kama haydi, laakiin waa kaa qarsadaan waxooda, qabbay gashadaan. Marka ninkani fuusada loo garangariyey laba qodob waa ku qotontaa. Qodob waxa waaye ninkan siyaasadooba naga fashila, Oo siyaasaddii qashaa malax ka dhigay, oo ninkani micnaha ra'iisul wasaaraan amre madaxweynan u socdaa iska leeyahay, TikTokiisa una iska soo furana, wuuna ceebayna camal, nuka una ceebayha camal. Kow, taas waa qodob. Secondly, tuhun waxaa ku jira dhaqaale oo ah warqaddii ay dowladdu soo qortay ee ahayd nagama tirsana ninkani. Xisaab waa weynow ninkaa odagaa lagu tuhmayaa. Oo Cabdiraxmaan, naga daa hadda khudbadaa socotee, naga daa, naga daa Cabdiraxmaan, bah Cabdiraxmaan, khudbada waa weyn oo masiiriyaha socda, naga daa nagu sawirka qolka aad macnaha maanta oo dhan soo gelaydidood leeda hallay arko, ku aragnay oo ku aragnay oo kugu tufnay, miyadan quusan? Block saara aawa qolooyinkii moderatorka wax yar ku haya, laakiin ha ku fogeynina intaan liveka ku jirno bis sawirkiisa suu nooga wareego ku haya, hadhowna ka qaada, ha ku ilaawinina. Ninku waa nin saaxiibkay, aad ha ugu darnaanina. Dhalinyartii hore uu ka mid yahay oo maqaayadda ka shaqay jirtay, yaan lagu fogaan. Marka waxaa laydiin sheegayaa, dhaqaalahaaga qabayso, dhaqaalahaaga qabayso. TikTokan waxaaga yaan lagaa arkin. Dowladdu qodob waa qodobkaas aan inii sheego oo ah inuu unuka ceebeeha ay tahay. Qodobka labaad, ninkan odaga ah markuu magaalada joogay horta waa qabowsaday. Anigu been ma sheegi karo, waa qabowsaday. Nin oday ahaanahay, beledka waa ka warqabaa, gabdhaha dhan waa warsaday, mid walba waxay sheegeen in la qaboojiyey, weliba uu lacag sida telefoonka ugu hadlaayay inta ATM-ka tegay Premier Bank oo toban tobanku ka soo bixinayay, iyadoo laastiiga oo sida teleefonkii gaariga qaanadihiisa ay gashanayay. Ilaa ma ogta islaamahan weligoodba $100 oo isku dhegan maba aragba, $1000 loo fujaa, lacagta looba tirin maa asay maca garbasaarka ilaaweyn. Guryo kaamerooyin ku xiran yihiin inay galeen kuwa ii sheegeen. Anigu waxba qarin karo walaalayaal. Guryo kaamerada ku xiran yihiin gabdho galaa la ii sheegay oo aan waxba ogeyn, kasuumooyinkoodii xataa kaamerooyinku duubeen qaarkood, wadna xanuun ku dhacay hadhow. Ha waa kari la'ahay, lacagaa laga kari la'aya dumarka. Hadhow way ku leedahay i badbaadi, maxaan kaa badbaadi karaa walaal? Waxaaga dhalle marka hore markaad lacagta eryeydid maad maskaxdaada eryatid oo wax kaashatid, aqli ku dartid baasha. Lacagaa lagu tusaa lastig iyo baabuur buruufa iyo qaaradda gaarigaa la galaaba, lacag meeshaas geeskaa maarata asaas loo galaa, markaasaa haba xoogaa looga soo fuja oo sharafay asay gariiraya isleeya lagaaga hormarin. Marka anyway, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Odaga fuustooyin noocaasaa loo riixay, wixiisa xunkaa ninkaa waa ka qabowsaday. Haddaba xitaa xabsi galo, waxaa waaye ninkaas waa dhinacu u jiifa, ha waa raaxaysta, waa raaxaysta, waxba kama halaabin ninkaas. Waa soo baxaa. Waxa weeye annaguna xataa gadaalaan ka saacidi doonaa oo odaga xitaa loo kacaan leena. Reer Kenya waxaa leenaha ninka odaga ha lasoo furdaamiyo, nin oday oo dhaqaale haysta waaye. Liveka horta repostira dhaha. Arrintaas arrin kaftara maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu weyn oo hadda ninkaasu ay ku tuhmayaan waxaa weeye in ay jirto dhaqaale ku maqan oo ay is yidhaahdeen adinkii inay soo gelaysaa waad ku yara ceeboobaysiin. Sidaa darteed Kenyana waa meel laaluush oo kiis baa lagu samaynaya, waa la create gareeyey, kiisaa la sameeyey. Kow, waxaa la yidhi ninkani qodobka koowaadaan kugu haysanaa, shalay markaa inta ka baxaysay Australiana ahayd oo Australia u socotay, hadda ood soo laabatana waxaad wadataa diplomatic basaboor oo Soomaali ah. Haddana dowladda Soomaaliya warqaday qorto waxay qortay qofka diblomatiga waa inuu ka tirsan yahay dowladda oo xil ka hayo, laakiin basaboor inuu iska sita maaha diblomaasiya soo dowladba ka tirsanayn. Arrintaasu waa loo sameynayay qaabkii lagu xiri lahaa, kiiskay qayb ka taho in la create gareeyo xabsigiisa waa ujeedaa oo warqada lasoo saaray publicana la dhigay, taas kaysaa looga dhigay oo waa qabashadiisa. Marka koowaad waa kaa shakina waayo, tuhna kusoo gala, waa ku baarayna. Kadiba waxaa imaan la gelinaya, waxaa laga yaabaa hawshu waa iska Kenya in maleeyo cuud meesha loogu tago, siisi kaamiriyadii guryaha ku jira iyo xabada dhelo marooqyaa wax laga duuba iyo ayaduna waa dhici kartaa. Gabdhaha ku jiraan maqla kiisas furtay oo yiri ninkani blackmail iyo rikato aan dareemaynaa. Gabdha laftirkooda kiis afuray way jiraan, rag fanaaniina oo kiiskaas iyaguna qayb ka ah waa jiraan oo dowladda Kenya u gudbiyey cabashadaas way jiraan. Waxyaalo badan inay yimaadaana dhici kara. Ilaahay dowladda Kenya ha ka dhigo dowlad aamin oo wax safe garayda. Ceebtu xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ka baqaa inta balaayadii inta qolo kale usii daadato, kuwaas laftirkooda in fiidiyada laga soo gato ee banaanka lagu soo daadiyo, ee gabdhihii wixii dhalahay islaa wax biidhabiidheeyo wixii nuxunka xalista in ayagii dhiiqo galaanaan ka baqaa. Maya, raggu wax weyn maa, raggu wax dhalaho shiishad iyo iyago wax dhalla isla qalloocaaye iyo buufin dhalla iyo wax saasaa laga sheegay fanaaniinta, saasaa la ii sheegay. Wax saas u weyn maaha, waxay ka xanaaqayaan waa intaas lee waaye. Buufin dhalaho bururufta xuntaa baal xumo la nuugaayo iyo shiishad dhalaho dhurugley iyo wax dhalla waaye, wax saasana maaha, wax weyn maaha kuwa ragga intaas waaye. Laakiin islaamaha qaybtooda waxaa la ii sheegay kastuuma tuuryaa iyo kastuuma cirka kusii jirtay iyo in wax laga qabtay, ha rajameeto wiifa iyo balaayo dhanaa la ii sheegay. Anigu ma ogtahay la saduuq baa Anugu saduuq ma ahin, odayaan ahay, wax ma seef garay karo. Realitygan ka hadlaa, realitygan ka hadlaa. Magaaladan dee ninka odagaa waa ka adeegtay, caadi uga adeegtay. Ha, aroosyo xataa waaweynaad arkaydin lacagtiisa waay ninkan oo dad dhiganayeen. Anigu waxaan qariya maahayo. Ninku waa dhacaya laftarkiisu, dadkiisu wax ka siista, waaba nin tolaba. Lacagta xitaa haddii xitaa dowladu leedahay, hantida dadweynuhu ku bixiyey, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan quudiyey oo aroosya xataa laga dhigtay oo waa laga liibaanay. Maxaa ninka lagu haysta? Maxaa lagu haystaa? Hantida dadweynaha lahaa, shacabkaa lahaa. Haddii xitaa dowladu laheed, shacabkaa lahaa, shacabkana waa u celiyey, waa laga qabowsan. Maxaa islaan niikanaya TikToka dhex ordaya maada ark naasirigeeda kuga haya? Maxaa ka hadal siinaya? Dhuunqoysaa ka hadal siinaya walaal. Macnihi ha u malaynin ciyaar ciyaar. Ninka nin qaaliya wey. Reality-gan kala hadlaya, ninka ugu wanaagsan wey ninka siyaasad galaba. Ha, waxbuu inta noo soo maroojiyo, dadkiisana wax ka siista, waaba gobgob dhashaba. Maxaan ka aragnaa kuwan? Waxba kama hayno. Ayaga unbaa kuraasta taga, ilmahooday ka dhoofsadaan, ka biishaan, waxba nugumaba soo celiyaan. Waxay hayaanna nooma sheegaan. Inay qadeeyaan, inaysan qadeyna war kama hayno. Kursiga markay ku joogaanna ma naqaano, markay ka tagaanna ma aragnaba, cid garanaysaba male. Ninkaan magacuuba ka tegaba, isagaaba campaign galay oo dadkiisa wax ku soo caymiyey ooba xariif ah. Marka legendkaas waxaan leenahay, Soomaalida joogta Kenya, mudaharaad kiciya oo ninkaa xabsiga laga soo daayo oo meesha uu ku jiro war ka keena caawada. Kuwooda siyaasiyiinta xataa sheegtaan leeyahay, xildhibaankiisu ha kaco. Ma lahaayeen xildhibaan horta? Ma lahaayeen Nuux Maxamuudku xildhibaan? Ma lahaayeen? Yaana xiiqina meel cidla yaana ku baabi'in. Xildhibaan ma leeyihin Nuux Maxamuudku? Yah, war idinkaa iga ogay, adigu maba ogida, adigu macsara kugu marsane. Maxaad ka ogtaa inuu xildhibaankooda yimidna? Majarteenka la hadlaya, xildhibaan ma leeyihin nimanku? Caan caan dhalay meeshaad ku noqon laheed waay. Xildhibaanka Nuux Maxamuud biri dhooqayso oo clip waaliya soo duub. Ha, waa meeshaad ku caanbixi laheed. Soo fariiso biri, ha soo fariiso ninka arrinkiisa ka hadal. Waxaa weeye cabashadiisana ninka Soomaaliya haddii dambi dowladda Soomaaliya u haysata, hala soo gudbiyo, Soomaaliya hala keeno. Kenyaatigan iyo afuufu iyo galeydan naga daaya. Arrinkaas waa halkaas. Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo
Alabaaye, waa lay dili rabaa, alabaaye.
Haddaba war ayna siiyo laba ujeed.